شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه، أما بعد، معاشر المسلمين وأحباب رسول الله. Waa maalintii 16aad ee bishii barakaysnayd ee Ramadaan ahayd. Shalay waxaan ka hadalnay xaqa ay zawjada ku leedahay zawjkeeda. Maanta waxaan u imaanaynaa marka xaqa uu zawjka ku leeyahay zawjadiisa ama lamaanihiisa. Walaalayaal, xuquuq badan ayuu islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shareeceeyay saan soo sheegnay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa xaqa uu ku leeyahay zawjada, zawjadeeda mataqaanaa, zawjka uu ku leeyahay zawjadiisa. Xaqa koowaad, wujuubu taaca, inay zawjkeeda qofka mu'minadda ateecdo. Waxaa weeye alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ninka uu Ilaahay ku siiyey mataqaanaa inaad mataqaanaa ammaantid, inaad ateecdid, in aad kalaam jamiil ah, hadalka wanaagsan aad ku tiraahdid, inaadan ugu yeerin, inaad ugu yeertid magacyada uu magaca uu jecel yahay, inaad mataqaanaa ixtiraamtid, inaad xataa mataqaanaa markaad gurigaaga joogtid aabbaha ilmaha markaad ay waxaa fiican hadday isla doodaan ama ay problem uu jiro in qol gaar ah oo ilmaha ayna arkayn ay ku wada mataqaanaa munaaqashaadaan, munaaqasho ay ula yimaadaan, macnaha ay ku wada hadlaan qol ayna ilmaha arkayn, si ilmahaas yaryar xataa niyadooda ayna u jabin. Marka wujuubu taaca, inay zawjkeeda ateecdo, ku ateecdo amarka Ilaahay, inay ixtiraamto, magaciisa fiican ay ugu yeerto, inay mataqaanaa xusni alcishra ay la timaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala saas ayuu jecel yahay. Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay baa zawjaad noo abuuray, wuxuuna noogu abuuray waxaa weeye litaskunuu ilayha, inaad mataqaanaa sakan iyo raaxo ay kuu noqoto oo meel uu ku dego, maadaama qofkii ninkii ragga ah uu soo shaqaynayay, uu soo daalay, guriga uu noqdo meel uu ku nasto, guriga uu noqdo meel uu ku raaxaysto. Taasna waxaa samayn karta keliya zawjada caqliga leh, zawjada wanaagsan oo gurigeeda dhowranayso, oo neceb inuu gurigeeda burburo, oo neceb inay ilmaheeda mataqaanaa dayacdo. Alxamdulilah, zawjaadkeenna Soomaalidana waa ka duwan yihiin zawjaadka jinsiyaadka kale. Ilahay wuxuuna siiyey gabdho aad iyo aad u barakaysan. Marka gabdhahaas waxaa laga doonayaa barakadooda inay baraka ku darsadaan, ay zawjaadkooda ateecaan, ayna dhexdooda, iyaga dhexdooda aynan mataqaanaa intay ismaqmaqlaan ama tu gurigeeda soo burburisay inay guryaha dadka kala burburiso aynan dhegaysan, in mataqaanaa ay zawjkeeda ateecdo si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uga noqdo. Gabdhaheenaas barakaysan waxaa laga doonaya inay caqli yeeshaan oo mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaan, inay mataqaanaa zawjkooda dhaqanka wanaagsan ay ula yimaadaan. Ilahayna wuxuu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Walaalayaal, anlaa tarfuda idaa yani talabaha, haddii uu mataqaanaa xaaska ninka ragga ah u baahdo xaaskiisii mataqaanaa u baahdo inayna diidin, maadaama uuna cudri sharci auna jirin. Marka inay mataqaanaa ayna diidin si ayna malaa'igta u lacnadin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunan uga caroon. Marka haddayna cudri sharci uuna jirin, waa inay zawjkeeda ateecdo markuu dalbado uu mataqaanaa uu u baahan yahay, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu xalaaleeyay. Walaalayaal, kadalika cadamu lidni liman takrahu fi lbeyt, inayna u idamin qof uu asaga neceb yahay guriga inay keento. Yani qof uu neceb yahay inuu soo galo ilaa biidnihi, qof uu u idma ma ahan, qof uuna asaga u idmin gurigaas inay soo gelisa ma ahan. Lannu waxaa weeye waxa hadhow waxaa keenaysa gurigaas inuu burburo ama uu dareemo hadalkiisii inaan la ateecayn, ay iyada mataqaana markaa gurigeeda iska burburiso. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inayna guriga qofka mu'minadda ayna ka baxin ilaa biidni zawjiha, zawjkeeda hadduu idma ma ahane inayna ka bixin. Asalkana waa ina waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Gurigaagaa mataqaana ku cibaadaysan kartaa, gurigaagaad Ilaahay ku baryi kartaa, gurigaagaa macnaha kuu roon mar walbe. Marka aad banaanka baxaysid ama aad dan Khaas a leedahay ama kada, ma in zawjka mar walba hadduu guriga joogo laga isti'daano oo mataqaanaa xataa hadduu kaa maqan yahay ixtiraam bay keenaysaa, qalbigiisaad ku weynaanaysaa. Markuu xataa zawjkaada aadan la joogin, keligaabaad tahay, haddaad wacdid oo tiraahdid mataqaanaa waan baxayaa, oo mataqaanaa aad u sheegtid arrimahaaga, aad la socodsiisid, waxay keenaysaa inuu ku jeclaado, uu gurigiina noqdo qof uu ku kalsoon yahay. Aad buu mataqaanaa ninka ragga ugu farxayaa markay zawjadiisa ku tiraahdo, xataa isagoo musaafir oo ka maqan wadankii la joogin, ay tiraahdo inaan baxo ma ii idmi kartaa, ay ugu qorto WhatsAppka ama mataqaanaa wasaa'ishan fiicfiican uu Ilaahayna siiyey haddii sida khayrka loo isticmaalo. Kadalik khidmatu zawj, yani zawjkaaga haddii ayna zawjadu aynan mataqaanaa markaa xanuunsaneen, inay ninkeeda mataqaanaa cuntadii iyo wixii waajibkii lagu lahaa ay kariso. Asaga hadduu markaa caawiyo siduu Nabiga sal ly slam ba ahli beytkiisa u caawin jiray, dhib male, laakiin asal xaq iyada lagu leeyahay waaye ilmahaas mataqaanaa waxay cuni lahaayeen iyo mataqaanaa asaga maadaama uu soo shaqeeyey, iyadana wixii ay kariso oo saas la isku kaashado, mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala guri barakaysan uu ka dhigo, zawjkeeda u khidmayso hadday jiran tahay ama markaas ay iyadu in la kalifa ma aha markaas, bilcagsi waa markaa zawjka xataa hadduunan aqoon waa inuu markaa jikada galo, uu mataqaana waxay iyada qaban jirtay uu qabto, oo mataqaana uuna ka faanin xafaayadda ilmaha iyo uuna ka faanin mataqaana waa ilmahaagii. Iyada Ilaahay baa subxaana watacaala qalbigeeda arrimahaas ugu fududeeyey. Adigana mataqaana haddii maadaama ay cudri sharci uu jiro oo mataqaana inaad ehelkaaga aad u khidmaysid, lian Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Khayrukum khayrukum liahlihi", kiina idinku fiican waa ka ehelkiisa u roon, ka ehelkiisa mataqaanaa u roon weeye, oo mataqaanaa in mataqaanaa ehelkaaga aad u roonaatid si uu Ilaahay adigana mataqaanaa kugu roonaado. Kadalika zawjkaaga waxaa weeye xaqu zawj baan ka hadlaynaa. Zawjkaada asraartu kuu sheegay inaadan cidna u sheegin. Wax asraar ayaa guri walba sir baa jirto, guri walba waxaa jirta mataqaana asraar baa iska jirto. Asraartaas inaadan dadka kale u sheegin ama gabdhaha saaxiibada kale aadan u sheegin. Asraarta guriga in la xifdiyo siduu gurigaas u dhisnaado. Kadalik walaalayaal, zawjku dadku Ilaahi subxaana watacaala maqdira almaaliya waxa la yidhaahdo, dadku isku dhaqaale ma aha. Zawjkaaga waxa laga yaaba nin maskiin iska yahay, iska tabar daray, yani aad iyo aad mataqaana iskaga liito, oona xagga maaliga ama xagga mataqaana dhaqaalaha uu aad uga liito. Marka inaad mar walba waxyaala aad uunan awoodin aad ka dalabtid ood habeen iyo maalin kusoo celcelisid, oo arrintaas ay kurbo ku abuurto, oo qofkii laamiga arka asagoo socdo uu dhaho: "Niyo, maxaa kugu dhacay? Maxaad la fikiraysaa?" Uu dhaho: "Xaajiyadii baa mataqaanaa waxbay iga dalbatay, aniguna wixii ma awoodo." Marka wuxuuna asaga awoodin inayna ka dalbanin, inay bilcagsi u ducayso, ay Ilaahay u barido inuu Ilaahay subxaana watacaala dhanka dhaqaalaha Ilaahay uu ka kaafiyo, maadaama wixii tabcan ay xalaal tahay. Haddana maca dalik inaanan lagu dhibin, maadaama uuna wixii awoodin aad og tahay, wixii aad ka sabri kartana inaad u sabarto. Kadalik inay zawjad labada zawjada tabcan isku sabraan, laa siyama zawjada inay zawjkeeda u sabarto oo mataqaanaa ay u sabarto. Waxaa laga yaabaa aswaajku isku mid ma aha, inuu mataqaanaa iska yara mataqaanaa qof dadka iska aamusan inuu yahay, inuu qof hadal badan yahay, inuu qof mataqaanaa saas yahay. Marka dhan walba inaad ka fiirisid sidii maslaxadaadana aad fiirisid, zawjkaaga aad u sabartid. Midda kale u ducee. Yani arrintaas dad badan kuma soo dhacdo. Zawjkaaga hadduu xoogaha ku yara mataqaanaa canaanto ama mataqaanaa uu mataqaanaa iska yara dabci qallafsan yahay, inaad Ilaahay u baridid, inaad ma aha tirahdid furniin, yani furniin ay ku cararto mar walba ay tirahda liga furo ninkaas, waa iskari weynay, waa kada. Marka abwaab badan baa jirto, Ilaahay u bari tabcan Ilaahay subxaana watacaala inuu mataqaanaa ku wanaajiyo, maadaama uu carruur Ilahay idin siiyey, maadaama uu Ilaahay subxaana watacaala intaasoo sare mataqaana isla soo joogay, in la isku sabro, labada qofba inay isku sabraan si uu gurigaas u dhisnaado. Walaalayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Xuquuqdu way badan tahay, laakiin inta haddaan ku dhaqanno, Ilahay waxaan ka rajaynaya guryaheena dhan inay guryo fiican noqonayaan biidni Illah. Ilahay guryaheena Soomaaliyeed kulligood Allah dejiyo, guryo fiican oo tusaale ummadaha kale u noqdona Ilaahay uu ka dhigo. Ilahay zawjaadka Soomaalida aadka u sabarsan oo mataqaanaa maasha Allah ilmahooda korsanaayo, oo mataqaanaa hooyo Soomaali unbaa meel walba u taagan oo ilmaheedii mataqaanaa tacliimtii iyo qur'aankii iyo wax walba kula dadaalayso. Ilahay subxaana watacaala hooyo walbo Soomaali ah Ilahay ajir iyo xasanaad Allah siiyo. Kadalik aabbo walbo Soomaali ilmihiisa la tacaalayana Ilahay subxaana watacaala ajir iyo xasanaad Allah siiyo. Guryaheena guryo qabow oo raxmad iyo barwaaqe iyo farxad ay ka muuqato Allah ka dhigo. Ubadkeenna iyo caruurteenna Allah noo wanaajiyo, kuwii ubadkooda tarbiyeeyo oo tarbiye fiican waalidiinta xaggooda ka timaaday isxushmaynayaan oo mataqaanaa isku roon yihiinna Ilahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Guryaheena Soomaaliyeed oo dhanna Allah qaboojiyo, guryo khayrla Allah ka dhigo, guryo ay raxmad ka muuqato, guryo uu ninka ku nasto, ay xaajiyadda ku nasato, guryo lagu farxo loo soo xiisa Ilaahay uu ka dhigo. Jazaakum Allahu khayran. Ilahay ubadkeennana Allah noo barakeeyo, carruurtana Allah noo barakeeyo, Ilahayna Ramadaanna Allah noo barakeeyo, bishan inta ka dhimanna Ilahay khayr Allah noogu dhammaystiro. Jazaakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalama wbaaraka cala sayidina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.